Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wafdi heer wasiire ayaa la sheegay inay Soomaaliya ku matali doonaan shirka Midowga Yurub iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Siyaasiyiin ka tirsan Somalilandna waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in uu baaritaano ku sameeyo dad lagu eedeeyey inay lunsadeen lacaga gaaraya ilaa iyo 80 milyan. Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo sidoo kale duqa degmada Qarana waxaa la sheegay inay kusoo dhaweeyeen magaaladaasi taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee magaalada Badhan. Waa sidee xaaladda qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay soo dhaweeyeen hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.